Inaan ogaano sanadkii lasoo dhaafay maxaan qabanay, maxaa qabsoomi waayey, maxaa caqabada hoo jiray, maxaa caqabadaa looga gudbay, dakhli ururinta saynoo aheeday, ku ilaalinta goobaha lagu kaydiyo muxuu ahay amnigooda iyo siduu ahaa. Dhammaan intaas markaan ka gudubnay oo aan xirnay sanadkii lasoo dhaafay, waxaan haddana bilownay in la diyaariyo qorshaha sanadka cusub. Dalkaanu wuxuu ku dhisan yahay dhaqaalaha canshuurta dadkeenu bixiyaanuu ku dhisan yahay. Marka sidii loo muxuu ahay dedejin lahaa shaqadaas dhaqaalahana, muxuu ahay ninka la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee canshuurta u bixiya sida daacadda ah, in ayaga laftooda muxuu ahay wacyigelin lagu wado, dhaqaalihiina sidaas muxuu ahay ay noogu kobcaan. Intaas oo ku saabsanaa shirkaanu, runtiina muxuu ahaay horumar badan oo la gaaray sanadkii lasoo dhaafay wuu jiraa, walow marmar ay dhacdo inay muxuu ahay canshuurtii ay dib nooga dhacdo. Dadka Soomaaliyeed runtii waa dad gob ah, waa dad muxuu ahay ninka la yidhaahdo jecel waddankooda, horumarkooda. Waa dad runtii intii aan wada shaqaynaynay muxuu ahay aan ku aragnay jacaylka waddankooda aan ku aragno. Waa waxaan rabaa hal shay inaan uga digo, hal shayna aan ku booriyo. Halka shay aan uga digaa waxaa waaye, haddii ay dhacdo in askari ka tirsan booliiska ama nin ka tirsan wasaaradda maaliyaddu uu yidhaahdo telefoonkayga ku rid canshuurtii kugu waajibtay, inaanay ku kahdoomin. Waxaa loo sameeyey lambaro muxuu ahay lagu ay ku dhacdo, bangiyaa loo sameeyey. Markii hore bangiga dhexaa la geyn jiray si dadweynaha loogu fududeeyo. Dhowr bangi oo kale ayaa muxuu ahay heshiis la gala bangiga dhexe. Lacagta waxaa lagu ridaa akoonka dowladda. Haddaad ku riddo nin teleefoonkiis, waa adoo nin jeebkiis ku rida. Waxaana idiin sheegaa, diintaa sheegaysa laaluushka ninka bixiya iyo ninka ka qaata labaduba inay muxuu ahay Ilaahay xaggiisa aysan muxuu ahay baraka kulahayn oo ahlunaar ku noqonayaan. So that waxaan rabnaa in lagu dadaalo in canshuurta, maadaama ay ayaga ku noqonayso, canshuurta la bixiyaa aya dadweynahay dib ugu noqonaysaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.